Xiriir oo iisoo bandhigtay anigoo haddana ka laba labeenin, isla maalinkaas aa jawaabsiiyo waan dhaha okay. Saa markay ahayd.
14 aan jirtaa, xiriir maxaa ka ogtaa markaas?
Wallaahi saasay tahay, waxaan aaminsanaya waqtigaas iyo waqtigaan like inaa isku caqli la ahe, because qofka marka uu koolkoolis waxaas ku koraayo iyo markuu adeeg iyo xanuun ku koraayo isku caqli maahan dadka. Muddo 5 bilood iyadana sidoo kaleenta saas aa wada socone. 5 bilood kadib waxaa dhacday nin oo saan jeclahay meelahan Ingiriiskii meelahaas ka imaaday oo daadiisa 45 jir ah, inuu oo yacni family kale ka tirsan, eeda waxa ay isku yihiin like dhan qaraabadeena aysan ahayn, laakiin dad hore ee isla ahaayeen, inuu imaaday oo qaraabo salaan uu imaaday. Bis markaasuu wuxuu ku dhehe, "Gabdhahaaga mid iga sii, gabdhahaaga," wuu ku dhehe, "mid iga sii." Waxay ugu jawaabtay, "Gabdhahayga waxbarashay ku jiraan, laakiin tanaa joogto." Okay, diyaara ahay, igu dar. Maalinku saas u hadlaayo, 2 beri kadib like waa lay meheriye. Gabadhii aan ku sheegayay oo ma habrihii soo waday la socotay aan ku dhahayay inuu dhowr jeer gurigii laga soo waday banaankeeda uu ku arko, uu ayada iweydiiyo kaleente, yacni gabadhaasiti intay aaday oo kaleente, ma guureen inuu dhaho. Maya, ma guurin gabadhaas, waa la guursaday inay dhahday. Waa la guursaday, haa. Intee loo guursaday? Yaa soo guursaday? Ani ma ogi, laakiis hooyaa raacay, guriga loo guuriya aqaanaa iyadana yacni ee dhahday. Like guriga way u tilmaamtay, like yaa lay arkin oo kaleente. Ayada geesa ka istaagtay, way iska baxday.
Gurigaasay degantahay qofta?
Haa, gurigeeda waa kaas.
meesha lagu Aroosa camal.
Haa, gurigaasay degan tahay. Ninkan waxaa dareemay baaqi aa isku naqin in albaabkii lagu soo garaacayo. Like waxaa usoo orday qof jannadii loo tilmaamo kale ee albaabkii fure. Bis albaabkii markaa furay oo arkay, oohinaaba iska jabsadaba. Waxaa naqday qof aan hadli karin, iska ooynaayo bis. Horta wuxuu dhahay, maadaama qof la qabo aa tahay oo loosoo sheegay inaa lii qabo, maadaama qof la qabo aa tahay, xoogo isdeji, inaa xaalad ku wareysta u imaaday. Inta horta ninkaaga maa joogo igu dhehe. Mayaa ku dhehe. Wuxuu soo galaa dhehe. Gurigii soo galay, qali quraaca aan samaystay aan siiyey, waa isla cunnay. Ana ku ooynayna weliba oohinaa ku cunnay quraacda. Waa maalinka ugu horeysay ee raashiin aan isla cunno. Waxaa kaleenta u raacsiiyey ninkan ilaa iyo 3 bilood inuu jirdilaayo oo wax farxad asna aan ku haysanin walba, xataa markii eedada layga soo wada hadaa asi naxariis ka heli lahaa oo like yacni ii dulqaadan lahaa.
Waa ninkii Ridwaan ahaa mar kale iyo Ridwaan Isaaq Podcast. Ka hor intaa bilaaban, inuu channelka subscribe ku yahay horta fiiri. Hadduu ku yahay, aad umahadsan tahay. Hadduu ku ahayn laakiin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Aad umahadsan tahay. Maantana saa ujeedin, gabar ay hor fadhida waxay iga codsatay in nala wadaagto qisadeeda. Qiso aad u dheer waaye, aad u xanuun badan. Marka waa isla maqli doonaa qisadeeda annaga iyo idinkaba. Aad umahadsan tihiin. Marka hore waa kusoo dhaweynaya, abaayo.
Waa dhawaha.
Magacaagaa ka bilaabaysaa?
Shukri.
Shukri, waa kusoo dhaweynayaa. Ridwaan Allah, barasho wanaagsan. Ridwaan Isaaq Podcastaa fadhidaa. Maanta maxaa jeceshahay in aniga iyo asxaabtayda la wadaagtid?
Qisadeyda.
Qisadaada?
Yaa.
Aha, qisadaa intay ka bilaabanaysaa? Maxay ku saabsantahay?
Inkastoo ay tahay mid xanuun badan, haddana waxaan jeclaystay like inaa soo bandhigo. Ugu horeyn, anigoo ah Shukri, aabahey wuxuu dhintay anigoo jira 4 sano.
Aha. Sorry.
Anigoo 4 sano jira uu dhintay. Like hooyaa la joogay muddo hal sano ah. Sida la ii sheegay, anigoo 5 jir ah, hooyo maqan, like ku maqan nolol maalmeedkeena, ayaa eedaday iga soo xaday.
Eedadaada oo?
Aabahee la dhalatay. Yacni iga soo wadatay ayadoona hooyo ka warheynin misna aysan ogeyn. Ugu dambeyn like saa hadda ku ogaaday, noloshaas waxay ahayd nolol aada u xanuun badan mise u dhib badan. Like guriga eedadii aan ku noolaa, inkastoo intaasoo aqaliyeystay, aanan helin wax waxbarasho ah, wax daneyn ah iyo wax daryeel ah. Waxaan ku dhex noolaa gurigaas si weliba like qof shaqaalo ku nooloo kaleente.
Marka ayaga aadayaan, ilmaha eedaday markay aadayaan waxbarashada, ani waxaan nadiifin jiray guriga, waxaana sii diyaarin jiray cuntada ayaga cuni lahaayeen markay imaadaan. Oo markaa ku dhahona like anna inaa wax bartaa rabaa, oo lay dhihi jiray yacni wax makuu tareyso, gabaraa tahay, hadhowdi nin unbaa ku guursanayo.
Aha. Ilmaha ayada dhasha ma wiilal bay wada ahaayeen oo iskuul la geeyay ayagana mise?
Gabdhaa u badan.
Aha. Ma weydiin jirin miyaa gabdhahan iskuulka la geenaya maxay ahaayeen? So, anigoo kale ma ahan, ayaga guri uma dambeeya miyaa ma dhihi jirin?
La ya, inkastoo ayaga xataa iga sii weynaayeen oo maanta hal gabar bis wax ani ila eg ay ku jirtay, inta kale iga weynaayeen, haddana like isku mid ma tihiin lay dhihi jira mar walba. Dadkan waxay rabaan mustaqbalka inay like noqdaan dad aqoon yahan ah. Like adigana ma haysatid like yacni maanta qof oo waxa ah guriga iska joog oo kaleente. Kale waxay sidaas ahaato oo noloshaas aan ku jiraado, alxamdulilah. Waxaa dhici jirtay marmarka qaar marka xataa like banaanka aa fariisto kaleente ina lay dilo oo jirdil xoogan, si kasta ha noqoto, ilmaha ha noqoto, waalidkayga ha noqdo, like qof maanta ii naxariisan jiray ma lahan.
Waalidkayga maxaa ka wadaa?
Like eedadeyda. Yacni qofka maanta guriga u weyn oo waalidkaygana ah. Xataa waxaa dhici jirtay cunuga yarka ah, kan ugu yar guriga, mise like markaas soconayo hadal yaqaano, inuusan i ixtiraameynin oo asiga naftirkiisu ay aflagaadeynayo. Oo maraa jirtay oo aan weydiiyey like reer hooyaday, waa la iiga sheekeeyey hooyadeyda.
Yacni eedidaada wax weydiisay?
Haa, like maadaama oo adi aabahayga uu dhintay oo adigana eedadeyda aad tahay, waxaa rabaan ku dhehe hooyaday. Hooyaday rabaan ku dhehe. Waxay igu dhahdee hooyadaada like markii aabahaaga intuu dhimanin ka hor ayay kala tageen oo way idin oo yacni way kusoo tuurtee. Okay, waxaan ku dhehe wax walaal ah ma leeyahay aniga oo ila dhashay? Maya, igu tiri. Adiga keligaa ku dhashay. Waxayna dhahday maadaama oo ninkan aan kala tagnay ma hayn kari. Oo sidii aniga kusoo watay weliba khaasatan. Markay saa ahayd oo sidii aan isaga qancay oo mar walbo oo like xanuunkaas aan ku jiray, markaan soo gaaray adiga da'dan 13-ka, waxaan bartay wiil. Wiilkaasoo maalin anigoo banaanka ku oynayo oo iska fadhiyo, intuu ceelka iga batee, like xanuun badan mise jirdilna la iisoo geystay, ereyana la isoo dhahay darteeda banaanka u fadhiyo wuu oynayo, ayaa wiil meesha soo maray. Wiilkaasoo igu soo leexday oo i weydiiyey xaaladeyda iyo like markaas waxaan la oynayo oo aan dareemayo. Wiilkii anoona ka labalabeynin like inaan waxaan u sheego mise aan uga faaloodo wax xanuunkeyga ayaa arrinkii u sheegay.
Yacni dhibku ku haystay iyo wax kastoo ku haysta u sheegtay.
Dhibka i haystay. Ha, because markaas waxaa ahaa qof raadinayso meel un ee naxariis ka hesho mise qof un ee hesho dato oo aamus dhaho baa ahaa. Anoona kala labeynin arrinkii ayaan wax walbo maanta aniga aan ku suganahay isla goobtii ugu sheegay. Runtii koley meeshaan ku wada tagnay oo wuxuu i weydiiyey inaan teleefon leeyahay. Waxaa ku dhahay maya. Wax teleefon aan malihi.
Yani number ma leedahay?
Haa.
Number ma leedahay camal?
Yacni lambar ma leedahay aan kaala soo xiriiro? Aan ku dhahay maya, wax lambar ma malihi teleefon. Okay, markaasuu igu dhahay hadartaan waan kaasii tagaa, insha Allah waqti kaleente waan kulmi doonaa.
Adiga markaas waxaa jirtaa qiyaas ahaan?
13.
13.
Yaa, 13 sano.
Asagana meeqa camal uu jiraa markaas, marka qiyaas ahaan asaga?
Adi haddaa qiyaaso oo toban iyo adi ilaa 21 meelahaas, 19 inuu dhexeeyaan jeclaa.
Qof inuu ahaaba asaga kastoo yani adi marka lagu fiiriyo oo kale.
Haa, yacni qof maanta oo dhalinyaro u ahaa. Bis aan anigoo sidii isaga faraxsan intaas yartaa farxad kusoo qaatay oo Isle waa nafistay because wax badan oo qofaa u sheegtay aan la'sanaa oo dhib badan aniga iga dhex guuxaya aa maanta yacni banaanka keenay mise qof aan la wadaagay. Anoo sidii ku faraxsan misena farxad dareemayo ayaan guriga iska soo galay oo aan iska seexday. Sidiisi la mid ah haddana koley waxba isma bedelinoo wixii un laygu sameyn jiray baa haddana laygu sameeyaa, hadday noqoto aflagaado.
Meeshuun bay kasii socdeen.
Haa, hadday noqoto aflagaado, hadday noqoto dil, kulley. Haddana adig dhowr maalmood kadib, ilaa 3 maalin 4 maalin aan ku qiyaasayo, waxaa haddana banaanka imaada ayaa leg aa ku arkay wiilkii asigoo haddana i xaalad wareystay. Alxamdulilah, xaaladeyda aan u sheegay oo sidii aan ku xeshanay oo xataa markaas oo iigu keenay wax diid yar yar ah mise chocolate chocolate hore iigu keenay.
Sax. Marka deris ahaan ma aheedeen mise yani gurigaaga banaankiis markasta ku arkaysaa sheegtay oo kale, why was he there?
Maya. Maya. Yacni maalinkaas aan ku wada kulmaynay asiga meesha like meeshuu ka yimaaday imuusa sheegin, laakiin meeshuu ugu maraya sidaan jeclahay. Laakiin maalinkaas wixii ka dambeeyey aniga dartii uu imaan jiray.
Ku talagalo banaan ku imaanaya.
Haa, aniga dartee. Marka asoo haddii yar yar ii keenay oo meesha haddana banaanka ku fadhino oo meesha aa ku wada farxad qaadanay oo ii sheekeeyey oo i dhiirigeliyey, kadib haddana sidii uu ku tegay. Maalina waxaa dhacday mar kale oo asiga ii imaaday anoo banaanka fadhiyo oo asiga la fadhiyo oo la qoslaaya, eedo ee maqneed iigu imaatay iyadoo anoo banaanka joogo. Like oo wiilkiina like ay wax ku dhufatay, yacni meesha dhagax yaalay, yacni banaankaa fadhinay, wiilkii inta dhagax ku dhufatay ee ku dhahday, "Gurigan agtiisa dambe makugu arki kareen." Ana koley kaas dhagax unbaa ku dhacay, ana gurigii baaba lay gashtayoo wixii igu dhacay like waxa lasoo koobi kara ma ahayn. Like waxay ogaatay yacni inaan markaan kastoo aa dhiirigelin helayo. Like muddo isbuuc ah waxaa ku xirnaa qol, isbuuc ah waxaan ku xirnaa qol. Qolkaasoo halka casho wax la iigu keeni jiray, halka habeenoo cashada ah.
Yacni qurac la'aan, qada la'aan.
Qurac la'aan, Qada la'aan, waxa laysiinaynin oo halka Ya, halka habeenoo cashada wax la ii keeni jiray.
Just cashaa lagu keenay. Sababta ugu weyn maxay ahayd marka, like punishment ma ahayd oo wixii lagu arkay darteed ma loo sameynaya mise maxay ahayd?
Haa. Wiilkaas lagu arkay darteed. Yacni haddana
So laguma ogolan, waa yarar tahay lagu dhahay, maxaa wiilka rabtaa oo kale mise?
Haddana ayadoo cashada keligeed ahayd, cashada naftirkeed hadday wax nidaam tahay like, wax ma dhibaayo, laakiin maantoo kale markay quraac karsadaan oo kaleente, quraacdii baa ani waxaa la ii siin jiray qada casho ahaan. Quraacda ayaga saaka ay karsadeen way cunayaan, like qade karsanayaan way cunayaan, cashay karsanayaan way cunayaan, ani quraacdii saaka casho ahaan la iigu keenaa. Oo taasaa casho ahaan u cuni jiray. Kadib adii usbuucii markuu iisoo dhammaaday oo sidii uu ahaa wuxuu waqtiga wareego, isbuucii kadib haddana sidoo kaleenta maalina waxaa ay like musqusha iyo bay like guriga waa guri jiingad ah, yacni musqusha waxay aadantahay banaanka oo kaleenta, like haddaa oo jaqaf banaanka laga soo siiyo musqusha waa laga dhex maqlaa. Sidoo kaleenta qolka aniga aa ku xirnaay oo kaleenta mise ani aa deganahay, ani ahaan aa u deganahay, asna musqushu dhanka ka xigaa oo qofkii banaanka wax kasoo gaarsiiyo gudaha waa laga maqlaa.
Waa garta.
Marka inta asbuucaas ku xirnaa qolkaas waxaa sameeyey meel yaraa duleeliye oo jiingada ah si aa u ogaado inuu imaaday in kaleente oo isoo raadiye.
Wiilkii?
Haa.
Yacni guriga derbigiisa banaanka laga arki karaa?
Haa, like jingad waaye, banaanka ku yaala laamiga. Yacni marka meel yar oo wax ka arki karaa sameeye. Meesha saa mar walba ka fiirin jiray asagoo like isbuucaas waxaan jeclahay inuu saddex mar soo laabtay oo haddana aan la hadli karin.
Adi marka koraa ka arkaysaayo?
Haa, ani meesha Haa, meeshaa ka arkaya oo ka daawanaya.
meesha ku jirtaa ka arkaysaa? Daaqada adiga samaystaa ka arkaysaa?
Haa. Daaqadaas ani like meeshaas yartaa ka fiirinaye anoo wax hadal dhihi karin oo iska ooynayo oo asagana Ugu yaraan markuu imaado uu fadhinayo 3 saac ama 4 saac uu banaankaas fadhiyo, aana sugaya inaa banaanka soo baxo kaleente.
Sax, waxaa gudaha ku maraysa mooga asaga.
Asina ka warheynin.
Maalintii la ceerinayo iskaa dambeysay adiga asaga.
Xaaladaas aa ku suganaya asna uu ka warheynin. Balse ani aa ujeedo, like waxaa farxadii ahayd kistaas yar oo banaanka uu imaanayo, like waa ku dhiirigelisanayo.
Ah, yani weli inuu kaa warqabo oo qofka soo raadinaya oo kale, niyad way kuu dhisaysay.
Ah, niyadda ii dhismaysay. Bis meesha isaga daawan jiray, wuu imaanaa 3 saac, 4 saac, 2 saac, wuxuu fadhin karuu fadhinaaye, wuu iska baxaaye. Isbuucaas saddex mar uu soo noqday sidaan jeclaha. Ugu dambeyn mar kalean soo baxay oo isbuucii markuu ii dhammaado oo laysoo fasaxay oo laygu dhahay maanta maalintiis haddaa waxaas u naqatid, like hadda isbuuc unbay ahayd, bil iyo bilyaalaa ku darsanaysaa.
Aha, marka waa lagu fasaxaya, laakiin waa inaa is ilaalisid waa.
Haa.
Yani waa lagu sii digay.
Yacni digniin laysii siinayo haddaa ku naqatid. Waxaa saas ahaato, marka saas maalinkii la iisoo bixiyey, 3 maalin kadib haddana ilaa 4 maalin kadib wuu maqnaa oo muusan imaanin.
Ilaan hore uu intuu kusoo raadiyo ku waayey.
Ilaa 4 maalin oo maqnaa. Kadib maalin kale intaa is aragnay, haddana xaaladii aa ugu wareystay. Wuxuu waqtigaas saas u socdo uu mar uu imaan jiray, haddana waxaa sameysanay meel anaga aanan ka arkeynin oo deg luuq camal ah iyo baakh oo asi markuu imaado uu iigu sheegi karo.
Aa ku dareemi kartid.
Yaa. Maadaama qolkeyga aa u tilmaamay oo anna badanaa aa ahay markaa howsha soo dhameeya qolkeyga iska galo, meeshaba like waxa ii naqatay inaa ku nafisi karo kaleente, because dadka hadaa soo dhex galo mise gabdhihii aa dhex galo, markaa aan maago kaale, like iyaga cashiri qorayaan, waxaa rabaa inaan ka faa'iido waxay qorayaan mise ay ku dhawaaqayaan, inaan maqlo mise aan ka faa'iido. Markaa u dhawaan raba buuggii qalinka waa la qaadanaa, waa la baxaa, meel kale saa lasii aadaa, like dhinac kale la aadaa. Sidoo kale ilmaha markaa la dhaho yacni dhex galo, la ciyaar, ayagana waa labadaa ilaa ilmihii waxa kama oga somo qofkan intee la ciyaar waxaas ma yaqaanin. Maadaama ayaga farxad aan ka raadsanaya, haddana ayaga aan la ciyaaraya, ilmihii waa labadaya, haddana like qol kale intaa la gelinaa meesha ani ugu tag mooyo waa labadaa. Qoftaan yacni yaaba loo dhawaanin oo kaleente. Yacni sida inaani xaaraan ahay oo kaleente.
Yani qof ka takooran dadka camal lagula dhaqmaa kastoo.
Qolkeygaa iska galay. Marka maruu imaaday oo iisoo baaqay oo waa fiiriyeen oo asiyaha aa ogaaday, bas waan baxe, meeshaa isku ogeynaa tagnay. Koley meesha haddana kusoo wada sheekeysanani asi, haddana qaab aadana si aan la ii ogaanin oo kaleente. Isla markii aday hadday u badato 10 daqiiqa helaya oo asi aan kula soo hadlo, 10 daqiiq ilaa 15 daqiiqo oo xaaladeena isku wareysanay, waxaa ku suganahay bas. Kadib waa iska soo bixi jiray. Guriga iska soo galaya. Waqtigu wuxuu wareego oo maalmahana ay socdaan, adii waxaa kasoo wareegatay inta aniga rafaadkaas ku jirna sanad, misna yacni asxaab aa ahayn oo sas xaaladeeda u ii wareysan jiray oo ii imaan jiray oo isoo raadin jiray. Muddo hal sanaa laga joogaa oo yacni kasoo wareegatay.
Hal sanaa dhammaatay.
Haa, hal sanaa sas yacni waqtigeena ku qaadanay inuu isoo booqdo oo baaqaas askugu imaano mise meesha aa ka fiirsado, like waxay noqota. Xataa waxaa dhici jirtay mar uu asoo iisoo baaqay oo eedana daashka ee fadhiso ay ridda soo gudbi karin, like inta iska daawado uu iska bixi jiray anoo arkaayo. Eeda hadlana like waa lii maqlaa. Bis meeshaa ka fiirin jiray soo joogo uu igu baaqaayo, markuu daalo uu iska bixi jiray. Laino banaanka ma aadi kari, eedaa daashka fadhiso oo haddaan baxo intaas ataa leeleeyahay. Marka sanadkii markuu saa ku dhammaaday, waxaa dhacday maalin inuu iisoo bandhigtay xiriir inaan wadaagno. Like markaan waxaa jira 14.
Hal sanaa kugu darsantay kastoo waa si ku sanaatay bas waa sii weynaatay macna.
Marka xiriir oo iisoo bandhigtay, anigoo haddana ka laba labeenin, isla maalinkaas aa jawaabsiiyo oon dhaha okay. Oo yacni aan dhihin waa soo fikiraa iyo waqtiisiiyo waxaas dhan ba ee dhicin. Okay aan ku dhahay, diyaara u ahay. Ma jiro koley qof adi ahayn oo maanta ani nolol aa la wadaagi lahaa, because qof dhan oo ilaaha haba yaraatee mugo, like haddaa qol mugdi ku jirtid, hadoo nolol yar niiclaba ha noqdo, haddii lagugu ifiyo koley iftiinaa helaysaa. Qofkaas keliya uu ahaa. Waxaan dhahay qof maanta adi kaa sharaf badan miskaa qiimo badan oo anin xiriir aa la wadaagi lahaa ma jiro. Diyaaraan u ahe. Saa markay ahayd.
14 aan jirtaa, xiriir maxaa ka ogtaa markaas?
Wallaahi saasay tahay, Waxaan aaminsanaya waqtigaas iyo waqtigan like inaa isku caqli la ahe, because qofka marka uu koolkoolis waxaas ku koraayo iyo markuu adeeg iyo xanuun ku koraayo isku caqli maahan dadka. Maanta ani waxaa laga yaaba qofka wejigayga arko iyo qofka saacada la sheekaysto oo aa la fariisto oo aa wada kaftano inuu dhaho like caqligaaga iyo da'daada iyo wejigaaga isku mid maahan. Taasna like waxaa isdhihi karaa waxaa keeni karto like anigoo yar yacni tuhunkii i galay inuu yahay mise inaa wax badan aa ku fikiro kaleente. Markaa sidii yahay aan ku dhehe oo marka waxaa dhacday mar inuu taleefon ii keenay, taleefon yar iyo sim card inuu ii keenay, anoo taleefonkaas aanan waqti u helaynin. Haddana like waxaa dhacayso like inaa ka qabto oo asila ii sheekeeyo bis, ahaa bis aa ugu jawaabo, like aan wax kale dhihi karin, because guriga jingad waa nin walba qol uu degan yahay. Aniga saas xitaa qol keligay deganaya, because qof iisoo gelayso ila seexanaysa ma lahan. Keligay qolaa deganaya, laakiin dadka igu dhegan way maqlayaan always. Marka
Waa lagu sheekeynayaa un.
Asaa iska hadlaayay, iska sheekeynayay, hmm iyo haa le ugu jawaabi jiray bis, oo hadal dhan kor aa u qaadi karin.
Ma ku dhihi jiray "Hii, guuda waxay ahayd"?
Hee, wuu dareemi karaa soo maha ase yacni qofkan wuxuu noqday qof mar walba xaalad walba aan ku jiro dareemayo.
Dhibka marka ku jirtana yani wuu ogyahay oo waa u sheeg.
Haa.
Okay, wuu ku qanacsan yahay marka wax kasta.
Xataa telefonka maalinku ii keenaya ku dhahay macquul malahan, sidee kula hadlaa ku dhahay, because guriga waa la joogaa. Asaa igu dhahay xataa ha ii jawaabin haddaad doonto, bis kaliya inaa codkayga maqashid oo saas aa ku nafistid. Okay aa ku dhahay, saasoo telefonka ugu qaaday oo ilaa muddo 5 bilood iyadana sidoo kaleenta saas aa wada soconay. 5 bilood kadib waxaa dhacday nin oo saan jeclahay meelahan Ingiriiskii meelahaas ka imaaday oo da'diisa 45 jir ah, inuu oo yacni family kale ka tirsan, eeda wax ay isku yihiin like dhan qaraabadeena aysan ahayn, laakiin dad hore ee isla ahaayeen waa si ayada ay is yaqiinin eedo inuu imaaday oo qaraabo salaan uu imaaday. Bis markaasuu wuxuu ku dhahay gabdhahaaga mid iga sii, gabdhahaaga wuu ku dhahay mid iga sii. Waxay ugu jawaabtay gabdhahayga waxbarashay ku jiraan laakiin tanaa joogto.
Adiga lagaa wadaa.
Haa. Gabdhahayga waxay baranooyeen waxbarashay ku jiraan, laakiin waxaa qoftaanaa joogto.
Waa garta.
Markaasuu ku dhahay qoftan like ya kuu tahay kaleente, wax maa u tahay? Haa, walaalkayaa dhale, like walaal aaba iidow kaben yahay. Walaalkay iga weynaa aa dhalayay dhahday. Is walaalkaagaa dhale, haa, like yacni always wuu yaqaano like inuu aabahayga Maxamuud la dhaho oo dad hore isla ahaayeen, laakiin Maxamuudaa dhalay dhahday adig gabadhan. Waxay ahaataba gabadhan gabadhi Maxamuud waaye.
Waa garta.
Okay, dee saas tahay oo kale familka kama dheeruu dhehe yaa okay diyaara ahay igu dar. Maalinku saas uu hadlaayo 2 beri kadib like waa lay meheriye.
Adiga?
Haa, oo labadaas berina wiilka wuu maqnaa, ma imaanin.
Saaxiibka?
Haa.
Qofka sheekeysanaysay?
Yaa, xataa haddii oo iisoo baaqi lahaa kale eedaba haf dhis haddee doontay, si kasta ahaatay inaan baxo waa usoo sheegi lahaa.
Waxaa jiraa dhihi lahaa.
Haa, waxaas waxaasaa dhaceen mise saani saana jirto, ila soco aa dhihi lahaa, laakiin muusan imaanin labadaas maalmood oo wuu maqnaa. Kale asi maalin walba ma imaan jirin. Marka labadaas beri wuu maqnaa. Maalinka saddexaad sidoo kaleenta meherkeygaa la dhigay oo waa lay meheriyey. Marka guriga waa la dhigay, adii waxaa joogay guriga isbuuc oo kaleente oo intii guriga laga sii diyaarinayo markii laga meheriyey kadib. Isbuucaas haddana waxaa la sameeyey sidii markii hore lay sameeyo kaleente, inaa qol laygu soo xiray si yacni qoftaan iyo baxsanin loo dhihinoo kaleente, haddana qolaa laygu soo xiray.
Marka adiga wax kasta waa la socotaa in lagu meherinayo?
Haa, waa la socday because gurigaa joogaa sooma meel kama aadi. Haddana dhibka kaliya qaladka la sameeyey, xataa markaan waxaa diyaar u ahay inaan qolka ka dhex hadlo, laakiin qolkii mooye qol kaleente aa laygu xiray. Bis qolkii mooye qol kale haddii laygu xiray, wiilka qolka kaleente maanta dhan soo garaaca uu imaanaa leeyahay.
Telefonkii ah?
Wuu soo garaaca, like taleefanka dablaan uu iga dame, meelaa gelinaya malaan.
Hadaa like aa dhaho jaajaraa gelinaa, waa lii arkaa wuu dansan yahay. Bis waxay ahaato, like waxaa dareemayaa ninkan inuu soo garaacayo jingadii, like haddana aa u dhawin. Waxay saas ahaato, isbuuciyaa ku jiraaday kadib waa lay waday oo waxaa i raaceen iyada iyo adii toddoba qofood camal aa laygu wado oo familiga ah, yacni dariska ah akabada oo naagaha dariska.
Intee lagu wadaa marka?
Gurigeyga oo lasoo hagaajiya. Toddoba qofood camalaa laygu waday. Marka toddobadaas qofood waxaa jirtay maamo dariskeena ah, gabaree dhashay hore usoo wadatay oo hore usoo raacday oo waa ku raacaa dhahday. Bis guriga haddii la keenay, guriga keligee laygeyey. Horta nin muusan joogin markii lay geenaaye, keligee ahaa. Adi abaaraha 11 saac camalaa lay wada lay geeyey. Haddii la geeyo gurigii aa laiga soo tagay. Eedaday kale waxay isoo dhihi karto iyo dardaaran ay isoo dardaarantay. Maxaan ka aqaanaa dardaaran iyo like inaa guri qof lala joogo iyo waxaas dhan. Koley waxay ahaatabo, meeshii waxaa ku galay inaa ooyo.
Markii guriga lagaaga soo tagay mise weli waa la joogaa guriga?
Maya, waa iga soo tageen. Guriga maxaa markaan qof ma joogo, waxaa waa qol fadhi iyo qol jiif ah, laba qol. Inaa kaligeeda guriga ku dhex ooyo.
Ninkii aaway?
Ninkii aa ii imaaday adi maray tahay 2 saac habeenimo kaleente.
Meeqaasaa lagaa soo tagay?
Adi 11 saac malaa lay keenay, 1 saac iyo bar ilaa meelahaasay baxeen. Ninkii aa imaaday cambar kadib.
Soo jaanis hayst 30 daqiiqo 30 daqiiqo soo keligaaga ma ahayn?
Ya. Haa, intaas dhan waa ooynayabo.
Ma carartid?
Intaa ku carara, gurigiiba wuu xiran yahe, ninka furuu wadaa iyo kana hore usii xiran.
Oh.
Like asiga xataa waxaa lagu dhahay ha siinin fursad ay ku baxdo, oo like marmarka qaar asaa laga yaabaa inuu dhaho ma ku wadaa meelahaas ma aadee. Marna waxaa dareemaya inaan naxariis uu muujinayo, marna wuxuu u dhaqmaa sida nin bini aadan ahayn oo kaleente.
Marka hal saac baraa lagaa tagay, guriga kor lagaaga xiray, 2 sac malaasaa imaaday.
Haa.
Gurigaa lasoo galay.
Gurigoo soo galay.
Adigii asigaa wada joogtiin?
Ya. Anigoo oonayo uu imaadee. Markaasuu i weydiiyey, "Maxaa kugu dhacay?" Mayaa ku dhahay, "Wax ma igu dhicin." "Ma cabsanuusaa?" "Maxaa ka cabsanaa?" ku dhahay, "Bahal maa tahe?" Bis ninkii waa u jawaabay. Bis sidaa ku seexday habeenkii. Subaxyaa soo kacay. Markaasuu kacay muusan jooginbo, waa xiliyuu baxay oo meeluu aaday aa ogeen, ninkan wuxuu yahay aa ogeen. Subaxiyuu baxay alig soo u maqnaaday, wuxuu imaaday 7 saac oo kaleente. Qaduu ii keenay. Qadada like anoo ka shekinaya waa iska cunay. Waxay sas ahaato oo sas aa guriga ku wada joognay, anigoo sidii isaga cabsanaya, marna isdhahayo bis rajo damba ma ku dambeyso, ninkan waa ninkaagii, iska dhaqan isdhahayo, marna oo talaabo qaldan inaa sameeyo aa baxsado kaleenta isku dayayo. Marka waxaa jirtay maalin aan dhahay oo su'aale asiga aa weydiiyo, aan ku dhahay like adii like ma xishoonaysid miyaa ku dhahay, anoo da'dan jiro maanta inaa ani guri aa kuu dhaqo maa sugee?
Markaas meeqa jirtaa marka qiyaas ahaan?
Like adii 14-ka lee ku dhex jiraa, almost 15-ka ma gaarin. Anoo da'dan jiro inaa like naag iga soo dhigtid oo guri ay keensatid, like ma weysay qof maanta ani iga roon, xataa adigu fahmi karo oo guri kuu dhaqi karo? Koley wuxuu igu jawaabay, "Ani taas shaqadeyda ma ahan, waa inaa helaa naag un." Teeda kaleente erey uu idhaha xasuustaa. Like waxaa ku jirtaa da'dii naagaha like inaa lagu guursado loogu talagalay, intaan kadib inaa sii weynaatid maa rabtee, oo igu dhahay. Bis koley waxay sas ahaato, habeen like oo yacni gacan inuu ii qaado isku dayay oo ani aa diidi jiray, yacni habeenkii oo kaleente.
Oh, okay.
Like habeenkaas uu igu bilaabay inuu gacan ii qaado. Habeenkaas uu i garaacay like oo dili iyo waxa isku daray. Bis marka dambe si habeenkaas waxaaba noqdayba, waxaaba roonay inta labadan beri oo aday 10-ka beri lagu dhex jiro, raashin oo ii keeni jiray oo ii dhihi jiray, "Maku wadaa banaan ma aadee?" oo ii dhihi jiray. Like habeenkaas wixii ka dambeeyey asna wuxuu u dhaqmay sida nin yacni biniaadanimada waxaa ka aqoonin oo kaleente. Koley Wuxuu sas jirdil iigu geysto oo marna like guriga uu kasoo dhaxo, habeen habeen jirta uusan imaaneynin oo ani keligii aa iska seexanaya guriga. Maraa marka waxaa ii imaatay eedaday. Eedaday aa ii imaatay oo taleefankii wado, maadaama dharkeygii la baaray.
Dharkii guriga ugu soo tagtay.
Haa, dhar iyo waxaas dhan la iima soo qaadinani bis macala dhar laba boorso ilaa saddex boorso dhara guri laigu diyaariyay iyo shopping waxa dhan wax iga maqan ma lahan. Kuwii hore waa kasoo tegay, sidii la iiga soo waday.
Marka dharkii guriga yaalaa la baarayo.
Haa. Dharkii yaa la xishmay oo maaqaan waxay ka raadinayeen kuley eedadii oo taleefankii wado, xisaabtana iigu soo fadhiisatay. Intaa ka keentay, yaa ku siiyey, lafta ayaan soo furay, saan waaye, kida waaye. Ayadana anigoo iyadoon i wareysanayn xaaladdaa ku suganahay iyo waxaani dareemayo, haddana iyadiyaa waxay iisii geysatay jirdil haddana oo taleefankaas dhankiisa ah. Inaani qala sameeyey oo like oo banaan aa aadi jiray, aa wareegi jiray, niman la hadli jiray oo taleefon aa like xataa i dhahday lacagaa kusoo waxeyshantaa aa kasoo gade. Like idhihin like qofaa ku keenay waxaas dhan idhihinbo.
Lacag, sorry?
Yacni lacagaa nimanka kasoo qaado meelahaasita aa kusoo warwareegeysay aa kusoo gade ay dhahdee. Waxaan dhahay waxaasaas ma jiraan. Wiilkii maalintaas aa dhehaysa aa ii keenay, goormee lagu keenay, waqtigee igu dhahda. Marka anna like ma dhihi karin waqtiga kala kulanne. Waxaa ku dhahay isla maalintaas intaadan imaanin ka hor uu isiiye. Marka waxay dhahdee wiilka yaa waaye, ma aqaani aa dhahay qofkuu yahay kale.
Yaa waay, maxaa loola jeeda marka?
Yacni intay isku barateen oo kaleenta, intee ku aragtay, waxyaabahaas oo kaleenta. Like ani waxaa ku dhahay soo wadan banaanka maraya is aragnay bis, xataa maalinkaasaan iskeen horeysa, taleefankaana asaa iskalaha ku dhahay oo uu isiiye, qaado i dhahay, anaa mid kale samaysanayo. Koley taleefankii way la baxda haddana iyo lafti ayadaa qaadatay. Bis ninkaana like wax taleefon ahna ima siinooyo, wax ahna ima siinooyo, like saasaa ku suganahay.
Ninkan isqabtiin oo?
Haa.
Okay.
Oo asna mar idilaayo, marna guriga kasoo dhaxaayo, mar iska galaayo, iska baxaayo. Like tokadan waxaa banaqday shaqaaladii xagga laga soo wado inta leela keenay bis inaa guriga nadiifiyo, inaa raashin karsado, xataa marmar oo anoo casho kariyo kaleente aan isdhahay qofkan qof guriga ku nool waaye, like laba qofood waxay cuni karaan oo kariyo kaleente, uusan waxba cuneynin oo raashinka uu ka tagaa, ani keligaa iska cuno kaleente.
Dilka marka maxaa keeni jiray? Maybe adaa asaga diidi jirtay, saas ma u imaan jirtay mise?
Yani inaa diidi jiro kaleente.
Okay, yani adiga inaad jecleen oo rabin aa u muujin jirtay.
Haa, like qof haddana walba haddaa dhalinyaro u ahaan lahaa waa isfahmi laheen, laakiin weligii horta waxaaba ka ordi jiray qof maanta iga weyn. Like haddana haddaa kusii bilaabto, anina waxaan isdhahayo un like haddoo guri lagu keeno xataa gabarnimadaada isku dhaafin, adkayso, like ku adkayso midaan.
Okay, so okay.
Yeah. Marka soo marna sas u galaa, marna baxaayo, marna soo dhaxaayo.
So dagaalka meeshuu ka imaanaya waa inuu kuu kaco, ku jirdilo.
Yeah, inuu idilo marmar xataa waxaa jiri jirta oo wax bilaa macnaha iska dili jira. Haddaa hadal uu idhaho kaleento, wax uu i weydiiyo, meeshaas ka fiiri le aa dhaho, saa ii dhihi kartaa inuu igu dilo. Yacni shay uu weydiinaya, shaygaas meesha ka fiiri haddaa dhaho, saa ii dhihi kartaa ma ii keentid oo kaleente, waxaas waaba ku weydiiyey, intaa kacdid ma ii keentid ahaan uu ii dili jiray. Adiga marka already waxaa kasoo wareegatay 3 bilood markaasas gurigeyga u joogo, asina iska galaa iska baxaayo, 3 biloodaa kasoo wareegatay. Waxaa dhacday inuu gabadhii aan ku sheegayay oo habrihii soo waday la socotay aan ku dhahayay inuu dhowr jeer gurigii laga soo waday banaankeeda uu ku arko, uu ayada iweydiiyo kaleente, yacni gabadhaasiti intay aaday oo kaleente, ma guureen inuu dhaho. Maya, ma guurin gabadhaas, waa la guursaday inay dhahday. Waa la guursaday, haa. Intee loo guursaday, yaa soo guursaday, ani ma ogi, laakiin hooyaa raacay guriga loo guuriya aqaanaa iyadana, yacni ee dhahday. Bis siduu ii sheegay maalinkaasayta wuu baxay oo wuxuu ka codsaday inay wado. Marka waxay ku dhahday hadda waqti ma haye, mar kaleente insha Allah imaaw. Marka ayada taleefon haysatay, lambarkeedu ka qaatay, way balmisay. Like Markay keentay, waxay ku dhahday like, guriga way u tilmaamtay, like yaa lay arkin oo kaleente. Ayada geesa ka istaagtay, way iska baxday.
Gurigaasay degan tahay qofta?
Haa, gurigeeda. Waa kaas.
Meesha lagu aroosaa camal.
Haa, gurigaasay degan tahay. Ninkan waxaa dareemay baaqi aa isku naqin in albaabkii lagu soo garaacayo. Like waxaa usoo orday qof jannadii loo tilmaamo kale oo waa taas gal la dhahay oo kaleente inaa usoo orday.
Guriga cusub oo meel u degan tahay qofkii la qaba camal baaqi shukaansiga.
Ayaa inuu kusoo garaacay. Anoo kulaba shakinin, dhihin yaa horta asi amuu yahe oo dhihin yaa keeni karo, maba yaqaano. Waxaa usoo orday qof jannada waa taas gal la dhahay oo kaleente. Anoo soo kufkufaayo albaabkii fure. Bis albaabkii markaa furay oo arkay, oohinaaba iska jabsadaba. Waxaa naqday qof aan hadli karin, iska ooynaayo bis. Horta wuxuu dhahay, maadaama qof la qabo aa tahay oo loosoo sheegay inaa lii qabo, maadaama qof la qabo aa tahay, xoogo isdeji, inaa xaalad ku wareysta u imaaday. Inta horta ninkaaga maa joogo igu dhehe. Mayaa ku dhehe. Wuxuu soo galaa dhehe. Mayuu dhehe, guri ma galaayo. Aniga guri ma galaayo, laakiin intaa rabaa inaa isku xaalad wareysanayo wax yaroo kooban ee see wax u jiraan. Koley anoo warkiina u boobsiinayo oon diidaya ninkii inuu igu imaado mise qof kale uu i arko, hadhow la dhaho gabadhii banaankee nin la taagneed. Oo warkiina u boobsiinayo, warkiyaa usoo kokoobay, koomba ugu soo ridaday. Se wax u dhacayna uu boobsiiyey. Okay, marka waxaa kaleenta u raacsiiyey ninkan in ilaa iyo 3 bilood inuu jirdaayo oo wax farxad asna aan ku haysanin walba, xataa markii eedada layga soo wada haddaa asi naxariis ka heli lahaa oo like yacni ii dulqaadan lahaa, farxad gelin lahaa, si hataa kan kale inaa iloobaa laga yaabaa oo like asi like gurigeyga aan iska dhaqdo, maadaama lama huraan uu yahay ninkeyga waaya la dhahayo. Laakiin arrinkii markaa u sheegay, isna sidoo kale meeshuu ku ooyay, meeshaa ku ooyin dhameysanay kadib wuxuu i weydiiyey yacni waqtiyada uu asiga maqan yahay uusan isdhihi, aanan isdhihi karin wuu imaadaa. Markaasaa ku dhahay, koley subax wuxuu baxaan ku dhahay 11 saac, marmar abaaraha 8 saac uu imaadaa, marmarna habeenkii imaadaa, marmarna maba imaadaba siduu u baxo. Okay, marka wuxuu dhahay 11 saac markuu baxo, 1 saac subaxnimo aan ku imaanaa, maadaama halkaas saac uusan soo laaban karin uu 11 saac uu baxay. Okay, waaya waxaa ku dhahay maalin sidaasoo kaleenta iigu imaada halka saac subaxnimo oo maxaa la dhihi jiray, sidii meesha isku wareysanay markaan gurigaa soo geliyay, maadaama oo anaga shaki ah ka qabin inuu soo noqonayo isla halka saac gudaheeda.
Asna waa ogolaaday inuu soo galo.
Haa, soo galaa ku dhahay, maadaama like shalay ee orod ahayd, haddana maalin cad ee ahayd banaanka. Laakiin marka waxaa 1 saac subaxnimo waa cad banaanka taagana malaha. Inkastoo saas ay tahay, haddana aniga waxaa ku dhahay like ma umaleynaya saacan inuu soo noqonayn, because intaanu bilowda isla joognaa, mana uusan imaan jirin waqtigan.
Yani dabeecadihiisa xifdisay.
Haa.
Yani markuu baxay, markuu soo laabtay.
Is waxaan ku dhahay gurigii soo galay, qali quraaca aan samaystay aan siiyey, waa isla cunnay. Ana ku ooynayna weliba oohinaa ku cunnay quraacda. Waa maalinka ugu horeysay ee raashiin aan isla cunno.
Wiilkaas?
Haa. Maalinka ugu horeysay ee raashiin aan isla cunno waay. Raashinka markaa dhamaysana kadib, xaaladihii shalay aan u boobsiinayay aa markaan inaa tartiib tartiib speed ugu sheego aa galay.
Slow motion.
Yeah. Marka wixii markaan ka dhaadhacsiiyey oo sidii meeshii aa ku wada ooynay, koley wixii aan noqoto uu i dhiirigeliyey. Wuxuu ku dhahay, dulqaado, samir, waa ka bixi doontaa. Inkastoo maanta ninkaan ninkaaga u yahay, haddana hadduu maanta farxad ku siin lahaa mise aa ku naxariisan lahaa, aniga wallaahi intaa kaaga tegi lahaa, because maadaama heshay qof kale oo ani booskeyga kuu buuxiyo. Laakiin dhibkaa shalay ku jirtay mid ka darana hadda ku jirtaa, because shalay waxay ku ekeed qaylo iyo mar lagu qayliyo iyo mar lagu dilo. Laakiin markaan waa nin rag, haddana qofkaas waalida ku taa, waxba kamaana dhihi karin oo dhehe, because adigoo intaas jiraa ku arkay, qofkii kusoo koriyey ahayd. Koley silca ku nooloo haddaa rabtay mise rafaad ha ku geysata, laakiin waxay ahayd qofta kusoo korisay oo haddana maanta waalidkaaga ugu horeeya aad dhihi kartid waalidkaaga yaaba haddaan ku dhaho iyada ay dhehaysid oo aad dhihi kartid oon waxba aan ka dhihi karin. Inkastoo hadda kan ninkaaga uu yahay, haddana waa nin rag oo haddana dumar gacan u qaadayo, like iska dulqaado.
Waa garta.
Sidii oo kale inte meeshii isku macsalaameynay, wuu baxay. Haddana mar kale wuxuu iisoo furay laf kale oo cusub iyo Taleefon kale oo cusub, ha.
Asaga?
Oo neecla ah. Oo ii keenay subax kale oo 1 sac oo ii imaad haddana.
Taleefankaas oo ii keenay, xaaladahaas aan iskugu wareysanay, maadaama gurigan uu yahay guri laygu qabo oo sidii hore uusan u imaan karin, oo laga yaabo ninkaasiti asoo jooga xataa uu maanta kale shaqo aadin ina albaabka soo garaaco oo hadhowdii ase iga furo kaleenta, yaa u socotaa lay dhaho. Marka kale inkastoo saas ay tahay oo gurigan guri lagugu qabo uu yahay, anay like marna taleefankan kaa soo wici, waqtigan ku imaanayna sidoo kaleenta kusoo wacaya. Markaan waxaan haystaa taleefankii meelaa jaajar ku gashta, because guri dhan oo keligii aa ku noolaa iska maqaya, maalinta dhanaa inta iska jaajar geysto iska xariisan kartaa, Haa.
Iskaga sheekaysan kartid daartid.
Marka habeenkii sidoo kaleenta, hadda isal waxay ahayd habeenkii aan daari jiray, maalinkii aan damin jiray, laakiin maanta habeenkii aa damiyaa, maalinkii aa daaraa. Waqtigii wuu isbedelay. Bis taleefankii habeenkii markii la gaaray, sidii ani asi ku wada sheekaysanay, ku wada xeeshanay oo igu dhiirigeliyay, wuu baxay. Taleefankii habeenkii markii la gaaray waaba iska damiyeybo, waan iska xareeyay. Maalinta subaxii markuu saas u baxay, adi hal saac camal markuu waa maqan yahay isleeyahay, because wuxuu ilaawi karaa wuu soo noqon karaa. Hal saac camal uu maqan yahay markaa isleeyahay oo saacad wuu imaan jiray, halka saac oo kaleentaan wacaa, xaaladiisa wareysanaa, like waa is xaalad wareysan jiran. Maalinkii $3 oo kaleenta ku hadal wuu dhameyn jiray. Like wuu kusoo shuban jiray. Bas marka dambe maalin kaleente waxay saas ahaato, wuxuu ii keenay laf Somtel la dhahayo, Muqdisho laga isticmaalo. Laftaas waxay ku ran tahay like, sida dhaqaalaha tan Hormuudka ee ugu baxayso ma ugu baxayso.
Waa beec jaban tahay.
Haa, yacni lacag kooban aa ku shubaysaa, sida $1 kaleente waa waxaa ka dhiganaysaa time waqti ka waqti.
daqiiqado badan
Waqti ka waqti oo kaleente inay go'do oo aa ku sheekaysatiin, waxba idinka halaabin oo kaleente idinka go'in. Taasoo haddana ii keenay mar kaleente oo ii imaanaya, laftii oo ii keenay, laftii aa taleefon gashtay. Waxaa haystaa laba laf, Hormuud iyo Somtel. Somtelka iga soo wici jiray, ka wada sheekaysan jirnay. Waxa waqtiga saas u socdo oo ninkan sidii asna waxba uusan iska bedelin, sidii isi ka daran leh uu u dhaqmaayo, maalinba maalin ka dambeysa uu sii xumaanayo. Markaan wuxuu maraya reer oo asoo anagoo sariirtooda jiifno uu qof kaleenta inuu la hadlo kaleente. Ebel inuu imaado iska seexan jiray 7 saac, 8 saac, isal 3 saac, 4 saac uu imaan jiray. Hadduu soo dhaqsadana like inuu taleefon ku hadlo asoo sariirta saaran.
Dee adiga raalli u ahayn soo maha, qasabay ku noqonaysa inuu telefoon ku hadlo.
Yeah.
So adiga markastaba dagaal iyo buug ku furaysidoo aadan raalli ahayn in sidii naag camal lagu hadlo. Marka
Inkastoo wax kasta ahaata, like dumar waa dumar un, like haddana qofka haddaa dareen u qabin hadaa like xanuun ay leedahay iyada naftirkeeda.
Marka waxaad tidhi asaga 45 meelahaasuu jiray, adiga 15 xataa ma gaarin, waxaa waaye 30 sana lagaa wen yahay. 11 meelahaasuu bixi jiray saa subax waaye. Waqtigaas intuu aadi jiray qofka oo
Ilaa hadda ma sheegi kari, mana weydiinin oo ma dhihin intee aadaa, oo ninkan maba helnaba fursad ani asig ku sheekeysano. Qofka markay laba qof isku faraxsan yihiin oo kaleente aa la isweydiin karaa meeshuu aaday waxa soo maa.
Soo gabari aabaheed camal waa levelkiina wuu kala sareeyaa.
Xataa waxaa baka baqaado waa like intaa socotaa dhan maxaa kaa galo dhaho, intaas ayuu filan soo maa.
Adigana maba rabin markii hore inuu kaa tagaaba.
Intaasoo farxadii ah, because qofkeyga yaa la hadli rabaabo. Like, ha iska baxaa taaganahay. Bas ninkan haduu sidii waqtigii usii xumaanayo oo saas usii waxaashmayo, wiilka saas uu igu imaanayo, maalina waxaa dhacday anoo taleefonkeyga ii daaran yahay oo waqtigana 7 saac meelahaas ay tahay, like inuu imaado.
Ninkaaga?
Haa, ninkeygii aa imaaday. Taleefonkana wuxuu iska saaran yahay jikada, jikaduu iska saarnaa, asi jikada almost ma galin. Like qolkiisuu iska aaday, musqushoo kale soo qabaystay. Aniga qolka fadhigaa ku jira, qolkiisa jiifkuu aaday. Marka maruu soo baxay, asigoo soo baxay iyo taleefonkii soo dhacaa is helay. Taleefonkiyaa soo dhacay, jikaduu aaday. Anigu waa isku dhexa, anoo ordi rabo inaa taleefonka ordi rabo, waxaa arkay like asoo taagan irida oo taleefonkana sii fiirinayo. Bis waa igu qabowday, meeshayda iska fadhiyo, meel uma kicin. Taleefonka soo qabtay, wuu qabtay. Like asi wiilka kaleenta halow markuu dhehe, asna shib buu aamusay, like ma hadlin. Halow, halow, halow uu dhehe, wuu la hadli waayay. Wuu ku jaray.
Iyo halo Halo dheh marka.
Ninkayga halow dad dhahaayo. Because qofkan kale wuu ogyahay arrinka dhan, wuu la socdaa, wuxuu sugaya inuu codkayga maqlo, soo ma?
Okay, so waa ugu talagalayba marka hore soo halow dhihin.
Haa.
Dhinaca halow ka sugaa.
Haa, ninkana halow dhahayba. Bis wuu ku jaray, anuu ii imaaday. Qofkii uu ku celiyay, la hadalo igu dhahay. Bis Hello waa dhehe.
Ma wacday?
Asigaa wacay. Intuu isoo kor istaagay uu qofkii wacay, ilaan wuu ogyahay inaa taleefon aniga uusan isiinin, eedana sidoo kaleenta aysan isiinin. La hadal uu dhehe. Marka leg anigu uu igu dhiibo, hello aan dhehe.
Soo telefonkii lama jirin markaas mise?
Hello, hello, hello markuu dhehe, ninkan inuu nin yahay uu dareemay wiilka kale, wuu jaray taleefonka, maadaama uu ogaaday inuu ninkeyga taleefonka qabtay. Wuu jaray. Asaa ii imaaday, ninkeyga ii imaaday, wuu ku celiyey, la hadal uu ii dhehe. Anuu taleefonka ii dhiibay, speakerkana wuu furay.
Qasba kula hadlay camal.
Ha, yacni la hadal.
Mana diidi kartid.
Ma diidi kariyo, soo gudiida wuubay gortaagan yahay taleefonka, waaba la bacayba almost. La hadala liidhay intuu sii dhacaya taleefonka, dhiid uu sii dhahaya. Like, hello waa dhehe.